Ilaah baa ogey xaaladeedu aaday u kacsan tahay, waayo waxaan arkay hooyadii la dilay, hooyadii wiilkeeda la dilay iyo gabadhii walaalkeeda la dilay. Intaba indhahaygaan saaray. Dad badana waxay ii soo qoray, "Maxaa kaa galay?" Waxaa iga galay waa Xasan Sheekh. Hal midaan leeyahay, ciidankan hal midaan leeyahay. Xasan Sheekhow, waddankan adigaa madaxweyne ka ah.
Waa idin salaama, asxaabteyda. Muuqaalkani waxaan uga hadlayaa in Baaquli Boy la xiray. Waa maxay sababta ka dambeysa in Baaquli Boy la xiro? Xilligaani ayuu muuqaalkan isoo gaaray in Baaquli Boy la xiray. Ayaa waxaa laygu yiri, haddee ninkaasi waa nin dhalinyaro ah, YouTube la ah, nin xirfad leh ah, warbaahinta ku jira, si naxariis lahow dee kasoo hadal. Asxaabtii ayaa muuqaalkan isoo gaarsiisay. Horta waa mahadsantihiin sida muuqaalkan ay isoo gaarsiiseen. Xilligani hadda a idinla hadlayo, Baaquli Boy waxaan rabaa inaan idin candeeyo maxaa keenay sababta loo xiray, maxaase ka dambeeya in la xiro, waa maxayse ujeedada loo xiray. Waa su-aalo muhiim ah, qofkana u baahan inuu isweydiiyo, kadibna jawaabta waa caddaanayso. Jawaabta marka ma u baahan tahay inaan ku siiyo oo ma rabtaa sababta Baaquli Boy loo xiray inaan kuu sheego? Jawaabtu waa haa. Okay, ujeedka Baaquli Boy loo xiray iyo sababta loo xiray Baaquli Boy haddii aad rabto inaan kuu sheego, muuqaalkani ila dhammayso, waa ogaanaysaa. Weliba isagaa afkiisa ka hadlayo oo sheegaya, waadna ila daawan doontaaye. Marka hore ila daawo oo muuqaalkan inoola share garee. Muuqaalkani isagaa wuxuu ka hadlayaa Baaquli Boy asbaabtii keentay in la xiro, booliskana u xiraan, asbaabtii ka dambeysay ayaa muuqaalkan ahaa, waana muuqaalkii sababay in Baaquli Boy la xiro. Muuqaalkani ayaad ku daawan doontahay, ha degdegin oo muuqaalkana noo share garee fadlan. Waxaa sidoo kalena codsi iga ah inaad muuqaalkan soo dhammaysato, kadibna jawaabtaan isugu soo laabano. Hadda haa, waa inaan jawaabta isugu soo laabanaa si aan kugu sheego sababtii keentay in Baaquli Boy loo xiray. Waa arrinkan uu ka hadlay, ila soo daawo.
Soo dhawaada. Horta maanta Ilaah baa ogey xaaladeedu aaday u kacsan tahay, waayo waxaan arkay hooyadii la dilay, hooyadii wiilkeeda la dilay iyo gabadhii walaalkeeda la dilay. Intaba indhahaygaan saaray. Dad badana waxay ii soo qoray, "Maxaa kaa galay?" Waxaa iga galay waa walaalkay. Waxa la dilay waa walaalkay. Adiga daawanaya waa walaalkaa qofka la dilay. Nin dhallinyaraa mooto ku xamaalanaya, xaaladda Xamar ka jirto, raalli ku noqday inuu ka shaqaysto, familkiisa ka biilo, waad dareemi kartaa, oo si gardaraa lagu dilay. Nimanyan walaalayaalow, horta videogan ii share garay haddaad dad nasab tihiin. Xasan Sheekh hal midaan leeyahay, ciidankan hal midaan leeyahay. Xasan Sheekhow, waddankan adigaa madaxweyne ka ah. Maalinta qiyaamo qofkii baahda adaa lagaa weydiinaa. Qofkii bilaa sabab loo dilay iska badbaawo mas-uuliyadda shalaa usoo tartamay, madaxweyne ahay, wax badanaan markaa idin wadaa, wadanka amniga ka dhigaa, adigaa yiri. Cid kuu dhahda ma jirto. Ciidankan hal midaan leeyahay. War walaalayaalow, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka xishooda. War waxaa jira doonta maalinta qiyaamo Ilahay loo istaagsan yahay, qof walba waa adig kale igaa oo su-aal Ilaahay ku weydii doono. Mafahanta? Lagaa su-aali doono waxaa soo qabatay, waxaad bi'isay, waxaad dishay lagaa weydii doono. Waxaan la yaabay, waxaan maqli jiray weelku wax ku cuno ku xaaraa maqli jiray. War maanta hadaad gurigiin u baahataan, mootooley raacdaan, laami soo istaagtay, biyo layskuma aamini kartid oo Shabaaba ka cabsanaya is ognahay. Okay, waxaad raacayso waa mootoole. Waxaad barayso walaalow gurigeygii ama sii dhawey dhehaysan waa mootoole. Mar alaal markaad damacdana inaad wax dhibaataysan, waxaad dhibaataynayso waa mootoole. Taasna isma qabato. War Ilaahay ka cabsada. Maalin walba dadku waxaad ku baabi'isaan wax iska easy dad kulaysaan. War qofkaasoo lama heli karo hadduu dulmi uu sameeyo, furaha in inta laga qaado la tumo soo lama heli karo. Okay, xabadaa meesha timaaday, qaarkan hoose lugaha in xataa qofka intaan hoose in laga toogto ma la heli karo. Maalin walba qofka ilaa intaan sare le laga tooganayo. Dalka annaga waa u dhalanay, waa ku dhaqanay, insha Allah hadduu la yidhaha. Ma fahamta? Horta cid naga xigta ma laha. Dhallinyaraan nahay, 75% waddankan dhalinyaro waaye. Xaqana qof aan kaga cabsanayo ma jirto. Walaalayaalow, wadankan maalin walba waxaa la yidhahdaa ayeeday hooyaday say ugu duceynayso waan fiiriya. Hooyaday markay tiri, "Ilaa waddanka nabad nooga dhig," laba kala barida kala warlaa maqli jirto. Wadan dhiigga Islaamka fudeed oo ku yahay, maalinba qof Muslim fudeed lagu dilayo, Ilaahay soo amni noogu keenaa. Horta caqligaa shaqeeyay, soo Ilaahay amni noogu keenaa.
Asbaabihii amni loolagu keeni lahayna horta mala nimid waa may. Laba waxyaabood horta waddanka intaad dunida joogto horta ma arkaysa. Soomaaliya inta nabad noqoto, samaafar shaqeey, samaafar qofki yaqaan yaqaano, samaafarkan baabuurta kala hayo waayo uu shaqeey. Haddaad aragto, wallahi dhiigayga kuu banaan, waayo dadka maalinba la dilaayo, hooyaa laga oysiiyey, aabbaa laga oysiiyey, ilmaa laga oysiiyey, war waalida laga oysiiyey, ayuu nooc waalid awowaa laga oysiiyey. Ma fahamta horta? Inta dadkaas macnaha hadday Ilaahay tuugaan waxooda ajiib waa. Ma fahamta horta? Ilahay inuu dayacay ma umalaysaa? Ducadii haddii dhaha "Ilaahayow, waxaan kaa baryaa" hadduu dhaho, inuu Ilaahay dayacay ma umalaysaan? Waddankan waa la isdulmiyey, sana aakhire lagu kala aadaa maahane. Nabad hayhaat hayhaat limaa tuucaduuna idinka tahay, taas ogaada. Anigu waddanka waa jeclaa, cid iga jecel ma jirto. Inuu nabad noqdo waan jeclahay, laakiin asbaabihii nabad ay ku imaanayd annaga mana imaanin. Rumaritiin walaashay markaan ugu tacsiinaya wiilka saaka la dilay, hooyadiis iyo aabihiis waan kaga tacsiinaya, waan ku xumahay, waadna mahadsantihiin.
Waa tahay, waa soo daawateen qaabku u hadlay Baaquli Boy. Dabcan waa xaqiiqo, yacni reer Muqdisho number one waxa baabi'iyey waa sababtan, wax kale maaha. Haddii qof la dilo, qofkii la dilay, qofkii dilay inuu soo qabto, uu yidhaahdo qofkaana dhibaatadan geystay ee dowladdu uu la socodsiiyo, ma jirto. Waa uu ka aamusayaa. Qofka ku xiga markuu arrinka weydiin wuxuu leeyahay: "Adiga dan ma kaa dhacda miya? Dantaada maa yeelatid?" Waa haddee lo'dii saddexda kalar ahayd oo waraabaha midba mar cunayay, sidaasoo kale wey. Qof qof kale ka hadlaya male. Haddaad weydiisan wuxuu ku leeyahay: "Adiga maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay?" Maalin kasta saad u leedahay, waxay imaanaysaa mar hooyada iyo aabbaha la dilo. Markaas miyaad borooranaysaa mise markaas ayaad qaylinaysaa? Qofka walaalkaa dhibaatada la gaarsiiyo waxaa la rabaa inaad si duubni uga wada hadashaan. Mar maaha, labana maaha bajaajleyda sida loo baabi'iyo. Askarta waa in dibshibiliinka la baraa, habdhaqanka ay bulshada ku ilaalinayso waa in la baraa. Kadib baa waxaa loo baahan yahay qofka qalad geysta in qaladkiisa lagu maxkamadeeyo. Ma aha xoolo inta la iska soo qabsado maalin kasta la iska bareynaya. Dhalinyartii dalka usoo bixi lahaana inay yihiin, waxay ku samreen marxalo adag inay ku shaqeeyaan. Ma mutaysan in maantay hooyadaasi ay oyso, wiilkaasina ku naf waayo wax yar oo aanan qiimo lahayn. Khudbadan uu jeediyey Baaquli Boy taas ayuu sababsaday in lagu xiro, iyadoo dadka qaarkood ay sheegayaan, xaqiiqda Ilaahay baa haya, laakiin dadka qaarkood ay sheegayaan inay khudbadiisa dhalinyarada kacdoon ku ridi karto, sidaas darteedna la leeyahay waa loo xiray. Xaqiiqada laase Ilaahay baa naga garanaya, xaqiiqada lagu xiray Ilaahay baa naga garanaya. Balse dadka qaar ee videoga iisoo diray waxay leeyihiin khudbadan ayuu eedsaday, khudbadan aada u jeedaan ayuu eedsaday. Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyaroy, dalkan idinkaa iska leh, dalkan idinkaa iska leh, dalkan idinkaa iska leh. Saddex maraan idinku soo celcelinaya, waa inaad dowladda hor dhigtaan sharci idinka xakameynaya askartan maalin kasta idin bireynaysa iyo sharci bajaajleyda dhibaatada keenaysa in loo bireeyo, sharci kala xadeynaya waa inay dowladda idin keentaa. Idinkuna waa inaad ka hadashaan. Waa laydin yaqaanaa, 24 saac gudahooda unbaad banaanbax samaysaan, kadibna waa ka aamustaan. Waxani waxay u baahan tahay in community idinkoo ah oo isku wada xiran inaad dowladda hor dhigtaan, aad tidhaahdaan: "Annaga sidaan dan nooma aha, sidaan ayaa dan noo ah." Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dalka kusoo dhex koray, baahida dalka laga qabana 99% garan kara ee fahmi kara. Waa nin haddii dhalinyarada ay hadasho dhagaysta, waxna fahma. Waxaan leeyahay codkiina hala gaarsiiye madaxtooyada Soomaaliya, kadibna warbixin adag iyo sharci adag in hawshan laga soo saaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkani hala share gareeyo, dhalinyartoo dhan suu ku gaaro. Sidoo kalena baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa oon halkan uga baaqayaa: war dhalinyaradii ku guulaysatay inay dalka joogaan, marxaladda adagna ku dhabar adeegay inay ku shaqeeyaan, waxay u baahan yihiin in la dhiirageliyo ee uma baahna in maalin kasta la toogto ama dhabarka laga jabiyo. Waa naga fiican tihiin, waxaad ku dhabar adeegteen waxaan annaga ku dhabar adeegi weynay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin wada xifdiyo, dalkana nabad Allaha nooga dhigo, idinkana Allaha idin xifdiyo, kuwa dowladooda garab siiya, Dowladooda wax tara oo dadkooda wax tara oo diintooda wax tara oo dadkooda wax tara Allah idinka dhigo. Waa idiin soo wada duceynayaa. Waxaana codsiga ah muuqaalkan inaad wada share garaysaan asxaabta. Waxaan idin leeyahay tanii mar kale ukaadi. Baalkan aad aragtaan waa fiiladeeda microfonka. Odaygayaa loo malaynin katiinad inuu wato ama si kale yaan loo fahmin, waa microfonka wato. Saa hawsha hala ii fahmo. Tanii mar kale muuqaalkan oo kale a ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay same iyo baraaro Ilaahay dalka ha nooga dhigo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.